Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada Caawi Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha oo ay ku jiraan Alexander Isak. Runtii waxa weeyaan guuldara ayuu u muuqdaa inuu qaadanayo xilli tababaraha Liverpool galabta uu cabaadkiisa baxayay. Wala Arteta caawa lagu wada dhagan yahay. Arteta waxa weeyaan Eze gacanta ayuu ku dhigay habeenka, laakiin buuq weyn ayaa ninkii ku furmay caawa. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale arrimaha ugu dambeeyay Chelsea, waxa weeyaan oo runtii shirweynihii Trump uu ku qaabilay madaxda Yurub laga soo calaamaday. Chelsea baa caawa meel kasta looga mahadsanaya. Biyaal subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam sabqa qaarkii baan igdon waxweeyaan sugid barnaamijkeenu waxa qaadanaya Camel Light product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada noocyadooda kala duwan. Kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Bal waayahay, cayaarihii baanu eegi doonaa habeenko. Warka waxaa ugu weyn Alexander Isak ayaa Sacuud wataan warkeenu kusoo gudbinay ninkii oo gaarigiisa ku tagay xerada tababarka. Wataan lahay war ninku mis dhiibay. Saacadii ugu dambeeyayna Isak keligiis ayaa tababaranayay. Waxa weeyaan Isak waxa weeyaan waa soo dabcaya macnaha. Saacadii ugu dambeeyay si cad baa loogu sheegay, waxba iskibrin baa la yiri, macnaha ma bixaysid, ma bixaysid, inta loo raacaya ya tababarihiisii Swedishna wuxuu yiri Dahl Tomasson, wuxuu Sacuud wuxuu yiri mataqaanaa ya war niyo tababaro, sanadkan waa sanadkii koob adduunka inaad noo soo saarta aan rabnee, niyo tababaru yiri, dagaalkan buuqan jooji. Ninkii ciyaartoogii tababarkuu tagay waa kan hadda lasoo sawiray isagoo iska tababarnay. War ninka calooshuu ka horinaya, bal fiir, waa ka tababaru iska dhex taagaya. Ka war Liverpool oo hayo Newcastle madaxay ka adag tahay, waa kaas keligiisuu tababaranaya runtii. Marka xaaladdu aad bay isugu jiqan tahay reer Liverpool. Ya galabta waxaan arkayay tababaraha Liverpool oo dhahay mataqaanaa Kiye sanadkan waxa weeyaan waa ka duwan yahay Kiesii hore, wax badan ayuu iska bedelay, yacni fid ahaanshihiisa, bandhigiisa. Midda kale wuxuu yiri maanta dad kale maba haysto yiri keedka haddaad yani haddaan gool u baahnaado ama bedel u baahnaado, haddaan Chiesa gadaal u fiirinayaa iyo Ngumoha, wax kale ma haysto yiri maanta. Odagna cabaada ka soconay shirkii jireed galabta, yaha cabsi cabsiya ku furnayd shirkiisii galabta. Waxaan arkayay wuxuu dhahay sanadkan wax badan baan ka filayaa Chiesa, wax kale ma haysto yiri oon Chiesa ahayn iyo Ngumoha marka la fiiriyo weerarka. Marka ninkan wuxuu arkayaa guuldaro ayuu arkayaa ninka la yiraahdo Master Slot. Xitaa Frimpong waa dhaawacmayo, wuxuu maqnaanayaa kulankaad soo socda iyo ciyaaraha xululka kadib ayuu imaan doonaa, September la aadi doono kadib ayuu imaan doonaa Jeremy Frimpong. Marka waxa weeyaan ninka Liverpool tababaraha u ahna galabta runtii cabsi weyn baa ka muuqanaysa. Wuxuu arkayay inuu Isaaq soo socon, Isaaqna waa kaas keligiis buu tababaranaya runtii. Ya marka xaaladdu aad bay u adag tahay. Newcastle waxay yidhahdeen anagu balan kaama qaadin, markaa madaxa kuu dago tababar kusoo laabaa la maanta. Waa kaa inkastoo Wayne Rooney uu leeyahay runtii haddaan ciyaaryahan Newcastle ahaan lahaa ya maba rabi lahaynba in Isaaq nagu soo laabto. Macnaa ninka waxaas dhan sameeyey, dagaalkaas dhan sameeyey, koox kale la tababartay, kooxda saan u galay, ceebaystay, ma ogolaan lahayn. Newcastle waxay leedahay anaga Rooney, annaga ninkan qaaban ku fasaxna ma laha, kolley inaan yacni isku soo laabana mooyaane. Dad waxaa jira mutaxanaaq wax isaga fasaxa oo dhaawarba nolol waa jiri jirtay. Bishii baa markuu dhibay waxay tiri nolol waa jirtaa inbaab gadaashiis, waana kaas Jamli ku guuleysteen. Waxay tiri hay sirin. Newcastle waxay tahay Rooney hana sirin, waa soo dhaweynayna yidhahda ninkan, annaga meel aan u fasaxi karna ma laha. Marka maxaa xal ah hadda? Maxaa xal ah oo lagu xalin karaa arrinka Isaaq? Isaaq waa kaas tababarka jooge, kaligiis tababaranaya, suuqiina waa gabagabo ya oo 21 Agosta la marayaa, September 1 suuqan wuu xirmayaa. Ya nimankan go-aankooday ku cogsadeen oo ah inaanu ninkan dirayn. Waxaa jira ugu yaraan shan xal oo arrintan lagu xali karo. Xalka koowaad wuxuu yahay in Isaaq Liverpool laga iibiyo, ya oo Liverpool ay jibiso rikoorkeedii suuqa Ekitike iyo Florian Wirtz, ya inay jibiyaan. Xal waa kaas, waa in Isaaq sida la rabo loo yeelo. Kow. Midda kale waxay tahay Isaaq in 12 bilood soo socda banooni dhan aanu ciyaarin oo laga joojiyo kubad. Taasna tababaraha Sweden ma aqbalayo Tomasson. Wuxuu yidhi Isaaq annaga saas dan nooguma jirto, sanadkan waa sanadkii World Cup-ka, ya wax walbo inaad liqdaa ayuu yidhi. Micnaha haddii dadkan ku fasaxayn niyo tababaro, annaga ina World Cup noo soo saartid baan rabnay ay ku yidhahdeen. Ya marka haddii aan laga iibinin Liverpool, xalka labaad wuxuu yahay waa in ninkan hadduu buuqa wado heshiis 3 sano ninkan kooxda kula jiraa, in sanad dhan kooxda u ciyaarin, 12 bilood soo aadan inaanu kooxda u ciyaarin ya ay noqonaysaa. Taasna waxay keenaysaa marka mataqaanaa 12 bilood kadib asaga markii oo wax banooni aanu ciyaarin challenge wuu kordhayaa. Barcelona Lewandowski ka duqoobaya maanta. Lewandowski meeqo sano maray mataqaanaa? Lewandowski maanta wuxuu galay 30 sano jir ayuu noqday, waa loo wada hambalyeynay runtii. Marka Liverpool xagaga dambe ninkan ma heli karaan haddii hadda ay waayaan.
12 bilood kadib ninkan albaabadu waxaa ninkan u furaysa Barcelona oo iskeeni doonta, Bayern Munich baa imaan doonta. Ya marka Liverpool dhibay ku tahay haddii ninkan la yiraahdo 12 bilood kale kooxda sii joog, oo yani kooxda yiraahdaan macnaha hadduu ninkan diido kooxda inuu macnaha u ciyaaro 12 bilood, waxaa lagu khasbay inuusan kooxda u ciyaarin, tarbuunku fadhiisanaya. Taasna Sweden dan uguma jirto, Liverpool dan uguma jiri doonto. 12 bilood ninkan Liverpool dib kaga sii dhaco qaadashadooda, xaaga dambe challenge la kulmayaan. Saano kale waxay dhacday qaar waqtigii Carlos Tevez Man City uu joogay 2001-gii, wuxuu diiday inuu tababaraha bedel kusoo geliyo Roberto Mancini. Kadib xataa kooxda waa ka tagay, iyadoo kooxdii waa xisiisa ka socda ayuu wuxuu aaday Argentine. Kadib ninkii wuu soo carceli, wuu soo laabtay, Man City ka raaligeliyay, ilaa markii dambe uu baxay ninka kooxda ka tagay. Marka xalka labaad wuxuu noqonayaa ninkan hadduu iska biriyo uu diido inuu banooniga ciyaaro, in 12 bilood binjiga lagu hayo, usan banooni dhanba ciyaarin. Taasna waddankiisii isaas ku qabanaya. Taasna waa xal kale. Xagga dambe Liverpool tartan bay la kulmi doontaa haddii hadeli weyso. Xalka kale ee saddexaad waxay ma taqaannaa in ninkan lagu qanciyo, la yihahdo: "War dhegeyso, sanadkan noo joog, xagaga dambana waan ku fasaxayna, laakiin kaama iibinayno koox challenge nagu ah, koox Premier League ka ciyaarta kaama iibinayno." Taasna waa xal kale oo saddexaad oo labada dhinac ay ku wada joogi karaan. Ilaa mugta labada meel xun ay ka kala tagtay, maxaa lagu wada joogayaa ayaa taalla meeshan. Ya marka xalkan wuu soo jiray weligeedna wuu jiri jiray. Ya Luka Modric oo kale fiiri, Luka Modric oo kale mara waxaa laga fuji waayey maxaa dhahday Chelsea. Kadib Luka Modric waxay samaysay Tottenham, waxay ka iibisay Real Madrid bay ka iibiyeen, oo kooxuhu ma jecla cayaaryahankooda in koox Premier League ka tirsan ay siiyaan, ma jecla. Sidaa dadkan aad isugu qaraaray oo kale ku xumays ay ku xumeynayaan Liverpool darteed, waxay leeyihiin ciyaaryahanka sanad kooxda joog, sanadka dambana Barcelona iyo meelahaas baan ku siinaa leeyahay runtii oo lagu fududeynaya. Liverpool shan horta hab nagu soo dhisin in yirahdana waa suurtagal. Ya Ferguson waqtigiisa way dhacday, Cristiano Ronaldo Real Madrid ayaa laga fuji waayey. Kadib Ferguson wuu diiday Ronaldo inuu diro. Kadib wuxuu ku yidhi, wuxuu ka ballan qaaday sanadkan ii joog, kan dambaan ku fasaxayaa. Sidii wuuna sameeyey, wuu ka ballan qaaday, wuuna fasaxay. Isaaq marsaas waa la dhihi karaa oo ah sanadkan noo ciyaar, xagaaga dambana waan ku diraynaa, laakiin kaama iibinayno koox Premier League ka tirsan. Ya waa lagu fududaynayaa. Taasna waa xal saddexaad ay ku wada joogi karaan. Xal kale ayaa jira, waxaan dhan ka dhex baxo Sacuudiga aad Liverpool ku xumays darteed in Sacuudiga loo dirana waa xal kale. Mid kale waxay tahay runtii in ninkan hadda lagu diro amaah, Liverpool haweyso, Newcastle haweyso. Saanoo kale waxay dhacday Osimhen Napoli markii ninkan xal u weysay oo yiri kooxda waan ka baxayaa, oo uu yiri yani lacagtii la isku fahmi waayey, Napoli ninkan waa dirtay, Galatasaray siisay, ilaa hadda Galatasaray toos u gadatay. Rashford waa tii Aston Villa ay qaadatay, ilaa hadda Barcelona uu ku biiray. Marka waxay noqon kartaa labadan dhinac maadaama ay wada joogi karin oo Isaaq uu yiri ya yani xiriirkeena ma wada socon karo, xal waxay noqon kartaa oo ah in ninkan amaah lagu diro. Liverpool ma qaadanayso, Newcastle ma ciyaarayo, amaah lagu diraya, kadib si kale laga yeelaya. Ima xalka kale ugu dambeeya oo ah inuu January sugo, January haddana marka la isku soo laabto xaaladda. Ya taasoo kale waxay dhacday waqtigii Diego Costa, Antonio Conte markuu yani Chelsea isla qaadeen yani horyaalka 2007 markaas isla qaadeen, Diego Costa kooxda ka buxuu rabay ilaa inay suurtagelin oo Atletico Madrid inuu ku biiro ayuu rabay. Ugu dambeyntii Brazilianka waxaa la iibiyey January 2008 ayuu sugay, kadib markaas ayuu baxay. Marka imaa ninkan January dib laysugu soo laabto oo uu kooxda hadda joogo, imaa in amaha lagu diro, imaa in Sacuudi la siiyo, imaa in hadda hal sano in laga ballan qaado inuu hadda kooxda u ciyaaro laakiin koox Ingiriiska aan laga iibin, imaa in mataqaanaa runtii 12 bilood uu ganaxnaado, Liverpool u ciyaarin, kooxdan uu ciyaarin, imaa in Liverpool laga iibiyo. Intaas mooyaane war ninkii marka tababar kusoo laabtay oo tababaruna waa cabaadi, wuxuu war dad ma hayo. Taas waa taa ninkii Eze ahaa. Caawa waxaa lasoo warinaya inuu ciyaari doonin ciyaarta Crystal Palace ee Conference League, ma ciyaaraya runtii. Eze hadda ayuu tijaabada caafimaadba yani loo diyaarinayay, Jimcuhu maalinta beri ah tijaabadiisa caafimaad ayuu maraya oo Arsenal buu noqonaya. Ninka afduub weyn baa ka dhacay suuqa oo Arsenal aad buu u dabaaldegayaan. Eze nin cajaa'ib waa. Ya marka Arsenal todobaadkan waa laga shakinayay garbahoodii dadkooda liliita, ya nafta ka dhacday, Odegaard, Saka, ninka kale muxuu yahay Martinelli, laakiin hadda maanta energy baa soo galay ciddii tijaabada beri u maraya. Ninkan waxa weeyaan isagoo 13 sano jira ayaa mataqaana runtii kooxdu laga fasaxay. Way igu adkeyd buu yiri markaan Arsenal ka baxay, waan ooyay yiri maalintaas Arsenal markii ay yiraahdeen waa bixi kartaa in maanu diiday Sacuudi ma Arsenal markay tiri wariyaa diyaar ma tahay, ready baan idin ahay wuri macnaha. Marka calaa xaal ay tijaabada beri u maraya, kaas waa la isku soo dhamaaday. Mucaarado isdiyaariya, shubku tashta bulkeed waxay kama tare, isku diyaariya nimankiina iska dhicisaan. Arsenal waa soo adkeysay.
Ma og tahay Arsenal lacagta maanta ay suuq ku bixiyeen ay Eze ku qaateen? Eze waxay ka dhigtay cayaaryahanka saddexaad Arsenal ugu qaalisanaa bay ka dhigtay. Taas waxay buuq ku furtay ninka la yiraahdo Arteta. Bareesharkii ka hore ka weyn ayaa saaran ninka la yiraahdo Arteta. Arteta wuxuu hadda suuq lacag ku bixiyey 1 bilyan ayuu ku bixiyay tan kooxda la wareegay. Ninkii ku dhaw markaan idin dhihi jiray maxaa si kale soo Afrika idin dhihi jiray, war ninkan Arteta la yiraahdo lacag waa lagu beelay, wasaa wax matara ah biti lahayn, xoolaha qashto waa inkaaran yahay. War ninkan cimaamad ma laha, ninkan ma loo cimaamadi karo. War ninkan lacagta la geliyey ya, war beriga Arsene Wenger xataa si looguma cimaamadi jirin, ninkan waa loo cimaamaday ee asaa wax matara ah ninkan. Maanta xalka waaba kasii darayba. Eze inaad qaadateen toosh weyn aa idinku wada hayaa oo Arsenal 1 bilyan may bixisay, Arsenal 1 bilyan may bixisay lagu hayaa. Tan iyo markuu Arteta kooxda yimaaday, Arsenal waxay suuq ku bixisay 1 bilyan. Caawa Eze baa lacagtaa dhammaystiray ka badan tababare kasta. Weliba Arteta markii ugu dambeysay koob uu qaado ilaa al'aan suuq wuxuu ku bixiyay 1 bilyan. Wuxuu leeyahay ma jiro macalin isbandigareeyay ama bixiyey lacag ka badan Arteta tan iyo markuu ku guuleystay koobkiisii ugu dambeeyey. Ferry asaga 1 bilyan loo bixiyay. Ferry Simeone 500, Unai Emery 472, Pep Guardiola 438, Nico Kovac, marka laga reebo tartamada Super Cup iyo Community Shield-ga. Marka tababar kasta la eego koobkiisa ugu dambeeyay kadib imisuu lacag bixiyay, Arteta bilyan bixiyay be. Si uu laba laba yiraahdo koob weyn uu qaado kale, si uu yiraahdo Arteta waan qaaday, ayuu 1 bilyan suuq ku bixiyay. Marka caaw lacagtan cid pressure bay sii saaraysaa. Ya hadda pressure waxa hayay malxiisnimo 3 sano ah oo saacad ugu dambeeyay xataa ay ku qoslayeen ciyaaryahanada Liverpool ma xafladii weyneed ee abaalmarinada lagu bixinayay. Waa tii mikrofoonka loo dhiibay ninka la yiraahdo Rice. Rice uu lahaa runtii waxay noo ahayd buuri season kalo madax xanuun bay noo ahayd buuri si kala soo dhaafay, maadaama 3 sano isku xigta aan ku dhamaysanayno booska labaad buuri, macnaha aad bay noogu adkay si kala soo dhaafay. Van Dijk iyo Mohamed Salah meesha taagan yihiin. Markuu saas u hadlayay yaa way dhegeysanayeen kii muxuu leeyahay Rice. War Rice waa ninka hogaaminimta lala rabe. Kabtankii hore kooxda Arsenal wuxuu yiri mataqaanaa, war Odegaardkan qawga laga qaado, kabtankii Rice ha loo dhiibo. Runtii horaan u sheegay wuri aniga noloshu waa inaad mataqaanaa ka gudubtaa kadib guuldarooyin yaryar si aad u guulaysataa. Guuldarooyin yaryar macnaha markuu dhahayay ayaa waxa istaabtay Maxamed Saalax iyo Van Dijk baa indhaha iskaga baaqay. Ciddii cawda oo oynayn kor waa cabaadooyin camalay isleeyihin ka war macnaha oo hadda macnaha camal xamo way ka wadaa macnaha oo guuldarooyin yaryar. Ma Premier League laga qaaday guuldaraha baa leeyahay runtii 3 sanaad laba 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 tahay ku dhamaysanaysa. Markaas waxaad leedahay guuldarooyin yaryar aad leedahay, macnaha waxay dadkan iskaga baaqayn indhaha mataqaanaa ciddii cawada waa cabaadooyin camal Van Dijk mujida camal horyaalkii aan qaadnay waxaa laga dhigi camal waxba ma ahan camal ay ka kala jeedaan. Inkastoo Maxamed Salah markii dambe xafladda ka sheegay in Arsenal horyaal ku guuleysan karto sabab ku aadan inay isku haysto ciyaaryahano waqti dheer kooxda soo wada jooga, kooxo kale raggeedii hore hadda ay ka kala tageen. Marka Arteta maanta 1 bilyan baa u buuxsan. Tan markuu Arsenal la wareegay Arteta, Chelsea iyo Man United baa ka badan, asagaa ku sii xiga oo 1 bilyan bixiyay runtii, Man City kadib Liverpool. Ya marka calaayal meesha waxaa kaaga muuqanaysa Arteta 1 bilyan buu caawa suuqa maraya. Ciyaaryahanada uu soo gatay waxaa ugu qaalisanaa Rice, Eze, Havertz, Gyökeres, Madueke, Zubimendi, Ben White, Jesus, Partey iyo Calafiori. Inkastoo leeyahay runtii taariikhda Eze wuxuu noqday ninka saddexaad dhaqaalaha ugu badan laga soo bixiyey. Lagu runtii Rice iyo waxaa ka badan iyo Baba unbaa ka badan runtii. Marka waa kaas caawa Arteta lagu maadsanayo. Marka caawa ciddii pressure badan baa koray, lacag badan ay suuq ku bixiyeen baa leeyahay runtii. Kii dhoohanka ahaa Madueke iyagu ka tirsanaana waxa weeyaan waa ninkii beladiisa ka soo tagay. Saacad ugu dambeeyay taageerayaasha kubadda cagta siyaasadda lama socdaan, waa sida anagoo kale siyaasad meel ay maraysa iyo meel kale ma sheegi karni, oo siyaasad waxa weeyaan waa naga weyn tahay. Ya dadkii naga horeeyay naga waaweynaa baa siyaasad wax ka qaban la. Marka siyaasadda Afrikaanna waa isjiidid badan tahay, maanta dhan waa horyaal oo si san qaadaya camal ma ahan, maanta dhan saan iskaga daba wareegtaa. Calaa xaal shirweynihii Donald Trump uu ku marti qaaday Mareykanka xafiiskiisa madaxda Yurub oo dhan, hogaamiyaasha madaxda Yurub oo dhan, waxaa laga soo calaamadeeyay shirkaas in lagu arkay biladii Donald Trump ee uu ka xaday Madueke. Wuxuu yiri ninkii maqan sixiis dibi dhale isii yiri bilad anaa qaadanaya, koobkii rasmiga ana xafiiskiisa u dhigtay, biladii Madueke meesha u dhigtay. Ila Madueke habeenkaas wuxuu dhameystiri ku biridda kooxda Arsenal. Xataa Cucurella wuxuu yiri Madueke dhowha miyaa yiri, war Arsenal waa ku birita Soomaha, war birida miskaad Arsenal caawna koobkan ciyaar biladan qaado, yaa muxuu ku diiday yiri macnaha biladiisi ninaa qaatay yiri macnaha. Waa kaas xalay shirkii shirweynihii madaxda Yurub oo dhan uu ku qaabilay xafiiskiisa Donald Trump, waxaa laga soo calaamadeeyay meesha inuu yaalay koobka kooxaha adduunka oo xafiiskiisa dhigtay. Uu yiri mataqaanaa Chelsea waxaan siiro koobkii falsada ah, koobka saxda ah xafiiska u yaala yiri macnaha. Wala nin walba koob adduunka qaadi rabow yaaha koob bila ku sugaa inta marag koob lagu qabanayo dadka saan loo shaxaada shaxaad ciidana dhaleen xoog qoryooley waa adduunka qori ku haysteen, haddana banooniga inay xoog ku qabsadaan rabaa. Waa kan kooxdii koobka lahayd waa ka qaatay. Wuxuu yiri mataqaanaa Wuxuu xafladda ka sheegay, wuxuu yidhi koobka Bulkeeti, koobka Falsidan siiyuru Chelsea, koobka saxda xafiiskan dhigtay yuri. Macnaha xalad xataa biladii ciyaaryahan uu lahaa ayuu hor usii qaatay. Wuxuu yidhi ninkii maqan siciis dib dhal, ma nin baa maqnaa ha isi yiri anaa qaadan waa kaas xafiiska. Marka jamaahirtu waxay soo qabteen xafiiska, markay meesha dadka lagula shirayay, madaxda Yurubta lagula shirayay, koobka waxaa adduunka meesha yaalla rasmiga ahaa. Sidoo kale biladii Maduukin waa meesha waa laga soo sawir runtii ya. Marka waxa weeyaan Maduuk biladiisii waxaa leh waa xafiiska yay taallaa weli Donald Trump leh runtii, adaa imaa waayey u dulqaadaa leh runtii. Marka waa ka marka nin walba Cristiano Ronaldo iyo Messi iyo nin koob adduun qaadana sanadkan Trump weli xilkiis ma dhamaanine, koob Falsa ha sugaya inuu hore usoo qaato jelmad ah ha ku dabaaldego. Xilli Chelsea ugu dambeeyey yiraahdeen, macalinkoodu yiri Jackson iyo Nkunku waa inay na fududeeyaan bur naga tagaan, haddii xal loo waayin waa inay la joogaan bur, laakiin waxaa fiican bur in xal la helo oo ay baxaan. Yacni macnaha saasay ku faraxsiin iyaga, macnaha inay macnaha yani banooni helaan, ay ciyaaraan, waqti ku ciyaaraan, naga mid noqon doono ciyaarta aan ciyaari doono toddobaadkan buri, macnaha nooma ciyaarayaan. Marka wuxuu yidhi inay iska baxaan baa dhaantay buu leeyahay runtii, haddii xal la waa ma sheegi kari laakiin inay baxaan yaan raba wuri macnaha. Alla ninkan dad hadduu nooc saas u racdaya ka war. Xitaa Jackson waxaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta Aston Villa, laakiin ninkuu rabo wuu ceshtaa. Saca ugu dambeeyay Fofana xanaaqay, wax walba oo Chelsea la xiriira ayuu bartiisa ka tirtiray Instagram-ka, maadaama ninkan baryahan uu ka xanaaqsanaa inaan la safayn. Hadda wuxuu yidhi ninku waa xaliyey, beri laga bilaabo wuxuu yidhi waqti baan ku siinaya, la roriya caadi iska dhig, waa isku faraxsana hadda wixii Instagram ka dhaca waxba kama ogow macnaha. Marka ninkan warkan asaaba dhaawaclo, haddii xataa waa ku ciyaarsiinaad tiraahdo beri haddana cisbitaalkiisa ku laabanayaaye. Marka baryahan wuu xanaaqsanaa, wuxuu ka xanaaqsanaa way maalin laweyd yacni aniga hortay dad kale loo doortay buu lahaa ya. Marka hadda waa xaliyay ninkan, ninkuu rabana saas u xalinsanaya. Labadaas wuxuu yidhi ha fududeeyaan ha baxaan. Tottenham weli waxay isku dayi doontaa in Safiya Man City ka qaataan ya, kadib markii ninkii lagu garaacay arrinkiisa. Koley City waxay isku dayi doontaa inta suuq ka dhimana inay Rodrigo doontaan, xaalkiisa Madrid ma fadhiyo. Saca ugu dambeeyna 9 baa la siiyey ciyaaryahankooda Echeverri oo amaha ugu wareegay kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Osasuna waxay taagan yihiin aad bay ugu caraaqsan, waxay leeyihiin annagaaba penalty, yacni penalty ayaa loo dhigay Mbappe, waxay ahayd bay leeyihiin bedelkeeda in asaga foul galay maadaama ninku lugta kaga istaagay. Waa Madrid bay leeyihiin, waaweynka weeyaane, waa loo fuutinayay le runtii. Kounde waa ka heshiis 2030 ayuu qalinka ku duugay oo Barcelona uu sii joogayaa. Waa asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.